Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii ahaa Duruusu Luqati Alcarabiyati ligayri Naatiqiina Biha, darsigii 13aad, tamriinka afraad ayaan gudagelaynaa qeybta ba. Ashir ila alasmaa'i ataaliya bismi ishaarati lilqariib. Magacyada soo socdo waxaa ku ishaartaa ismi ishaaro dhow: haada, haadihi, haaulaa'i. Intaas midkood kuba buuxi. Waaya, akhi maxaan dhehna? Haada akhi. Ukhtiina? Haadihi ukhtii. Rijaalun? Haaulaa'i rijaalun. Mudarisuuna? Haaulaa'i mudarisuuna. Inta maxaan ku buuxinaynaa? Haaulaa'i daalibaat, haadihi ummi, haadaa abi, haadihi daalibatun, haaulaa'i dabiibaat, haaulaa'i tujaar, kuwaani waa ganacsato. Tamriinka shanaad: dac fi lamaakin alkhaaliya min aljumal alaatiyati damiiran munaasiba. Waxaa ku buuxisaa lagu dhahaa meelaha bannaan ee jumlooyinka soo socda damiir munaasib ah: huwa ama hiya ama hum ama huna. Intas ku buuxi. Man hada arajul? Ninkani waa kuma? Maxaan dhehaynaa? Huwa mudarisunaa, waa macalinkeena. Ayna adaalibaat? Aaway ardaydii gabdhaha ahaa? Huna fi lfasli. Man haaulaai alfitya? Hum abnaa'u lmudaris, waa wiilashii macalinka. Ayna adaaliba aljadiida? Hiya fi lmaktaba, waxay ku jirtaa maktabadda. Man haaulaai annaas? Dadkani waa kuwama? Hum xujaaju min alhind, waa xujaaj dalka Hindiya ka yimid. Ayna adabiibaat? Aawe dhaqaatiirtii? Huna fi mustashfa alwilaada, waxay ku jiraan isbitaalka dhalmada. Man hada alwalad aladii kharaja min beytik? Wiilkan gurigaa ka soo baxay waa kuma? Huwa bnu akhi, waa walaalkii wiilkiisa. Min ayna haaulaai duyuuf? Martidaani halkee bay ka soo jeedaan? Hum min Ariyaad, waxay ka soo jeedaan Riyaad. Min ayna haaulaai almumaridaat? Kalkaalisooyinkan halkee bay ka soo jeedaan? Huna min Alfilibiin, waxay ka soo jeedaan dalka Filibiin. Man hadihi alfataa? Gabadhan dhalinyarada waa tuma? Hiya bintu lmudarisa, waa macalimadda gabadheeda. Tamriinka lixaad: haati jamca alasmaa alaatiya, magacyada soo socda jamcooda keen. Ukht maxaan dhehaynaa? Waa akhawaat. Bint, banaat. Muslima, muslimaat. Dabiiba, dabiibaat. Dabiib, adibaa. Zawj, aswaaj. Zawja, zawjaat. Fataat, fatayaat. Kabiira, kabiiraat. Tawiila, tawiilaat. Jadiida, jadiidaat. Akh, ikhwa. Kabiir, kibaar. Jadiid, judud. Asmaa'u lishaara lilqariib, magacyada maaragtay lagu ishaaro wixii dhow. Haadaa daalibun, kani waa arday. Haadihi daalibatun, tanina waa ardayad. Labadaba maxaa lagu ishaarayaa? Haaulaa'i dulaab, haaulaa'i daalibaat. Marka labka dhow iyo dhadiga dhow labadoodaba haaulaa'i ayaa lagu ishaara, waa isku mid. Jamac markii la gaaro waa haaulaa'i bay isku bedelayaan labadoodaba, laakiin mufradkay ku kala duwan yihiin waa haadaa oo labka dhow ah iyo haadihii oo ah dhadiga dhow. Alkalimaat aljadiida, kalimaadka cusub. Azawj jamceedu waa maxay? Aswaaj. Almar'a jamceedu waa maxay? Nisaa. Almar'a biduuni al, imra'a. Qariibun waa mid dhow. Waxaan gudagelaynaa darsigii 13aad, qeybta jiim. Jiim waxyaabaa lagu baran doona waxaa ka mid a ulaa'ika, oo markaas loo adeegsado wixii fog in lagu jamciyo, lab ama dhadig midkoo doono ha noqdo, ulaa'ika ayaa lagu jamcinayaa. Haa-ulaa'i ikhwatii, kuwaani waa walaalihii. Wa ulaa'ika, kuwaasina, asdiqaa'i, waa saaxiibaday. Man ulaa'ika arijaal addiwaal? Raggaasi dhaadheer waa kuwama? Hum adibaa'u min Amriika, waa dhakhaatiir ka soo jeeda dalka Maraykanka. Man ulaa'ika annisaa? Dumarkaasi waa kuwama? Hunna ummahaatu daalibaat, waa gabdhaha ardayda ah hooyooyinkooda. Aabaa'u dulaabi cinda almudiiri, ardayda aabayaashooda waxay joogaan maamulaha agtiisa. A ulaa'ika annisaa khaalaatuki yaa Maryam? Dumarkaasi ma habreeryaashaabaa, Maryamoy? Laa, maya, hunna cammaati, waa eedooyinkayga. Haa-ulaa'i adibaa'un, kuwaani waa dhakhaatiir. Wa ulaa'ika, kuwaasina, muhandisuuna, waa injineero. Haa-ulaa'i rijaal, raggani, fuqaraa'u, waa fuqaro. Wa ulaa'ika, kuwaasina, akhniyaa'u, waa hantiilayaal. Ulaa'ika adulaab dicaafun, ardaydaasi waa kuwa ducafa ah. Man ulaa'ika arijaal? Raggaasi waa kuwama? Hum wusaraa, waa wasiiro. Tamaariin, laylisyo. Tamriinka koowaad: xawil ilmubtada fi kuli min aljumali alaatiyati ilaa jamcin maca takyiiri maa yalzam. Waxaa u bedeshaa ayaa lagu yidhi mubtadaha ee jumlooyinka soo socdo jamc u bedel. Mithaal: dalika arajulu mudarisun, ninkaasi waa macalin. Maxaa lagu jamceeda? Maxaa maxay? Ulaa'ika arijaal mudarisuun, raggaasi waa macalimiin. Man dalika alfataa? Wiilkaas dhalinyarada waa kuma? Maxaan dhehaynaa? Man ulaa'ika alfitya, dhalinyaradaasi waa kuwama? Min ayna dalika almudaris? Macalinkaasi halkee buu ka soo jeedaa?
Meesha maxaan gelinaynaa? Min ayna ulaa'ika almudarisuun? Macalimiintaas halkee bay kasoo jeedaan? Tilka alfataat bintu dabiib. Maxaan dhehnaa jamceeda maxay noqonaysaa? Ulaa'ika alfatayaat banaatu dabiib. Hada adaalibu min Inkiltara. Ardaygan wuxuu kasoo jeedaa dalka Ingiriiska. Wadalika kaasina min Faransa. Maxaan ku jamcinaynaa? Haaulaa'i adulaab min Inkiltara wa ulaa'ika min Faransa. Kuwaasina waxay kasoo jeedaan dalka Faransa. Haadaa meesha waxaa lagu jamcinayaa haaulaa'i, dalikana ulaa'ika. Tamriinka shanaad: adalika almuhandisu muslimun? Injineerkaasi ma muslim ba? Maxaa lagu jamcinayaa? Ulaa'ika almuhandisuuna muslimuun. Injineeradaasi ma muslimiin baa? Haadihi almar'a mumarida wa tilka dabiiba. Haweeneydani waa kalkaaliso, taasina waa dhakhtarad. Haaulaa'i annisaa mumaridaat. Dumarkani waa kalkaalisooyin. Wa ulaa'ika dabiibaat. Kuwaasina waa dhakhaatiir. Man hada alwalad altawiil? Wiilkani dheer waa kuma? Man haaulaa'i alawlaad addiwaal ayaa lagu jamcinayaa. Tilka alfataatu sagiira ukhtu Xaamidin. Gabadhaas yar waa Xaamid walaashiis. Ulaa'ika alfatayaat alsagiiraat akhawaatu Xaamidin ayaa ku jamcinayna. Tilka almar'a umu daaliba. Haweeneydaasi waa ardayadda hooyadeed. Maxaan ku jamcinaynaa? Ulaa'ika annisaa ummahaatu daalibaat. Maaragtay, dumarkaasi waa hooyooyinka ardayda, gabdhaha ardayda. Dalika arajul caalimun kabiirun min almamlakati alcarabiyati asacuudiya. Ninkaasi waa caalim weyn oo kasoo jeeda dalka Sacuudi Carabiya. Waaya, maxaan ku jamcinaynaa? Waxaan ku jamcinaynaa ulaa'ika arijaal culamaaun kibaar min almamlakati alcarabiyati asacuudiya. Tamriinka labaad: ashir ila alasmaa'i alaatiya bismi ishaaratin lilbaciid. Dalika ama tilka ama ulaa'ika ku ishaar. Waayahay, daalibun maxaa meesha maxaan gelinaynaa? Dalika daalibun. Tujaar, ulaa'ika tujaar. Mudarisaat, ulaa'ika mudarisaat. Tilka dabiibatun jadiida, ulaa'ika ummahaatu daalibaat, ulaa'ika aabaa'u طulaab. Dalika fallaaxun, tilka ummu Muxammadin. Dalika sadiiqii, ulaa'ika akhawaatii, ulaa'ika ikhwatii. Haati jamca alkalimaat alaatiya. Kalimaadka soo socda jamcooda la imaaw. Ummun jamceeda waa maxay? Ummahaat. Abun aabaa. Imra'a nisaa. Camma cammaat, waa eedooyin. Daciifun ducafaa. Wasiirun wusaraa. Ismun asmaa. Iqra' aqri, waktub qor. Asdiqaa waa saaxiibo. Akhniyaa waa hantiilayaal. Aqwiyaa waa kuwo xoogan. Adibaa waa dhaqaatiir. Fuqaraa waa fuqaro. Zumalaa waa saaxiibo. Wusaraa waa wasaro. Culamaa waa culumo. Asmaa'u lishaara lilbaciid. Asmaada lagu ishaara wixii fog. Almufrad iyo aljamc, mufradka iyo jamca. Waayahay, waa dhalika iyo tilka. Mufradka waa dhalika, waa mufradka labka ah oo mudakarka ah. Tilkana waa mufradka mu'anadka ah oo dhadiga ah. Waaya, labadooda maxaa lagu jamciyaa? Waa ulaa'ika. Markii jamca la tago oo isku mid ay noqon ulaa'ika, laakiin mufradka waa dhalika labka loo adeegsanaya, tilkana waxaa loo adeegsanaya dhadiga. Way kala duwan yihiin. Waayahay, Muxamedun dahaba. Muxamed wuu tegey. Muxamedun wa Xaamidun wa Caliyun dahabuu. Waa waljamaca la raacsiinaya. Markan waa jamc, soo uma jeed? Marka horena waa mufrad. Waaya, Maryamu dahabat. Maryamo way tagtay. Maryamu wa Aaminatu wa Faadimatu dahabna, way tageen. Wixii jamcana waxaa la raacsiinaya ficilka nuunu niswa. Dumar badan, dumarka haddii la jamciyo waxaa la raacsiinayaa nuunu niswa hadday badan yihiin. Alkalimaat aljadiida, kalimaadka cusub ee darsigan aan ku baranay. Daciifun jamceeda waa maxay? Dicaaf. Umun waa hooyo, jamceeda waa ummahaat. Abun aabaa. Daciifun iyo daciifa labadaba maxaa lagu jamciyaa? Dicaaf. Qawiyun jamceeda waa maxay? Aqwiyaa. Caalimun jamceeda waa maxay? Culamaa. Darsigeenin intaas ay ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.